Ballaaran Jaamacadda Hargeysa oo runtii ka hadlayay waxyaabo aada iyo aada u qiimo badan oo ay ka mid yihiin in wixii imika teknolojiyada la yidhaahdo iyadana aynu casreyno iyo waxyaabo lamida iyo maxay tahay barnaamijyo kala jaado oo jaamacaddu ay soo bandhigaysay. Caawana waxaynu ku wadaynaa qaybtan waxaa isku soo dubariday oo ka wada shaqaynayay qoladaa jaamacadda, xaruntan dhaqanka iyo PEN Somaliland PEN oo isugu tegay in programkeena soo diyaariyaan. Waxaa caawaya farxada inaan halkan ila joogo Maxamed Maxamuud Dheeg oo ah nin abwaan oo aynu aada u wada naqaan, haddaan is idhaahdo taariikhdiisa gal aanan ilaa beri dhamayn karin. Si aanan waqtiga idinka qaadin, waxaan doonayaa caawa mawduuca aan doonayo inaynu ka sheekeeya inaynu ku ekaano oo isagu inaka tuso wax ama waxayna ka baro. Wuxuu joogay xilligii af Soomaaliga la qoray. Xilliga af Soomaaliga la qoray wuxuu ahaa xilli xasaasi ah, xilli dad badani ay kasoo horjeedeen in ama Laatiin lagu qoro ama Carabi lagu qoro ama farihii kale kala jaadka lasoo saaray lagu qoro. Xilli ay u baahnay dalku in afkiisa la qoro, laakiin runtii muddo dheer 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 oo muddo badana laysku mari waayey. Deetana aakhirkii lasoo saaray in la qaato afka, maxay tahay, xuruufta Laatiinka. Yaan ka hor dhicin isaga. Dheeg caawa waxaynu uga martinahay inuu isagu ina siiyo oo inoo sheego bal hadda waqtigaa waxyaabihii dhacay. Waxaa jiray maansooyin laga tiriyey, maansooyinkii kuwii qaatay iyo waqtigaa siduu xilligaa u ahaa. Maantana halkaynu ka joogno inagu ba isla eegay. Waxaan doonayaa inaanan waqti badanna ka qaadin, aan ku wareejiyo Abwaan Dheeg.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Waxay farxada inaan habeenkii gabayga qoristiisa, waxaan leeyahay af Soomaaliga qoristiisa ama soo bixidiisa iyo sababihii keenay in wax laga weydiiyaa, aad baan ugu faraxsanahay. Waa aad iyo aad baynu u nasiib badan nahay. Waxaa yaallay berigaa mid aada uga raqiisaysnaa oo ka wanaagsanaa in Laatiin lagu qoro, laakiin wuxuu noqday gabay, wuxuu noqday af u baahan raad shimbireed aynaan teebkiisaba helin, oo sida kaa Xabashida iyo kaa Jabaanka iyo waxaa yaqaanay Maxamed Jaamac Joof. Markaan u qorayey riwaayaddii Tala iyo Tallaabo, heeskan la yidhaaho Beri Hore Waxaa Jiray iyo geeraaradiisii, markaan yidhaaho "Beri hore waxaa jiray", hee buu yidhi haddana ina timaha biifto, hee dee maxaad qortay? Waan qoray. Baarkan oo ticdo wuu qoray oo reeri waxaa dhibic laba dhibcood buu saa odhanaya. Kolkaasaa yidhi, bal waxaan kuu aad iga qortay akhri, waxaanaynu a iyo i iyo u hayno dabaduu buu qabtay. Baarkii uu matelayay oo dhan, ama geeraar ha ahaado ama hees ha ahaado, wax kasta ha ahaado. Laakiin maxaa inaga hor yimi? Kharash mau haynaa inaynu u dirno caalamka, inaynu dhaha samee? Intaasoo milyan oo teeb
Xumeeyey naga baktiya, teleefonku ceeb buu leeyahay.
oo noocaasa oo raadkaa shimbirta ma laynoo soo samayn karaa? Ma kari karaa? Ma u haysanaa dhaqaale? Maya. Af Carabi carruurteennu ma ka gayoon kartaa? Iyama u hawl yar iyadoo a ba laydhaha iyo iyadoo imika afar xaa a ikasa iyo alfa kordhaba alf loo alf laagode, iyama hawl yar. Waxaa u hawl yar kaa. Dabeedna markaa waxaa la doortay, laakiin sababta uu ku yimi wuxuu ahaa markii dambaa laga xumeeyey maskaxdee ina Siyaad Barre wuxuu ahaa nin il dheer oo aqoon badan. Wuxuu yidhi Markuu qabsaday habeen labaadkii, gabayaaga Soomaaliya oo dhammi ha isugu yimaado tiyaatarka Xamar. Nin walba halkuu ka maqlay. 3 cisho gudahood ayuu buuxsamay tiyaatarkii. 15 nin oo Maxamed Cali Samatar wato ayaa noo timi. Wuu noo khudbadeeyey. Wuxuu dhegaysta, gabayaagu dowladu waliba halkii ka xagaldaacsantay dhaliisha ay leeday isagaa hayay oo il dheeraa oo haya. Tan mustaqbalka in maanta dhalatay waxay laga doonayo dalka inay u qabatana isaga ayaanu ka doonaynaa. Waxaan idinka rabnaa oo idinku yeedhay laba kelmadoodoo qura in laga soo bandhigo. Dowladdii hore waxaa ku dhaliilayseen ee ay dhaliil lahayd iyo tan maanta dhalatay waxaa rabtaan Soomaali inay u qabato. Labadaa kelmadoodoo qura nooga soo gabiya. 24 saacadood la maqnaada. Ninka ka soo gaadhsiin waayo uu iska joogo, ka ka soo gaadhsiiyowna halkaa kaale. Waxaanu isugu nimi rag 100 ka yar. Wuxuu yidhi 15kii nin ee la socday uu ku 15ka ahaa, wuxuu yidhi inoo qora magacyadu horta inoo xaadiriya. Inta tiri gabaygii waan haya, intayna waxba ka dhegaysan, horta nin walba afartiisa magac inoo qora. Waana la wada qoray. Wuxuu bilaabay berita kaale buuri. Wuxuu bilaabay inuu nin walba ka sameeyo warqad cad oo magaciisu afaran ku yaallo, 15kaa nin inuu mid walba hor dhigo waraaq marka loo yeedho qofka. Sidaa marka u soo fadhiistaan, uu soo fadhiisto gabayaagu, markuu dhammeeyo nin walba waxaa la yidhi gabayga ninkaasi tiriyey ma eeba, ma biiba, ma siiba, ma dhiiba, qor. Dabeedna waa laga qaadaa wixii ay qoreen, waa laga qaadaa. Halkan buu dhigtaa. Kii kalaa yimaada. Wuxuu yidhi casarka ninka iska waayay ii dheeda magaciisow iska maqlow, inta eeda ah yuu la hadhaa. Subaxdii buu noo yeedhaa, haddana waanu sheegnaa, sidii baa loo qoraa, inta eedaa buu la hadhaa. 3 casho yuuna kala reebay. Tobaneeye nin aanu isugu soo hadhay. Waxay isula baxeen cidlaa 15kii. Waxay yidhahdeen 10kaa nin gabigood waa isku boynti. Kow, saan ku kala saari karnaa? Waxaan ku kala saari karnaa nin waliba inta kelmadood ee aan af Soomaali ahayn ee uu ku soo diray gabayga inoo qoro. Markaynu dadka horgeyno sida loogu kala sacab badiyo inoo qora. Nin waliba siduu u qabsado mikrofoonka ee uu dadka hadalka uga dhaadhicinayana inoo qora. Marka anigu Reeriyo Muqdisho ka shaqeeya, riwaayaddii Tala iyo Tallaabo oo dadku aada u jeclaysto sanad iyo googi socotay ayaan sameeyeyoo khajalaadii waa iga baaday. Markaa si wanaagsan baan u qabsan karaya mikrofonka, dadkana si wanaagsan baan ula hadli karaya. 10kayagii nin ismaanaan aqoon. Guhaad Cabdigahayr dee waxaan ku aqaanay Xamar baan wada joognay, laakiin Muuse Cali Faruur halkaasaan ku bartay. 10kii nin saddexdaydii waan ku jiraa, oo Muuse Cali Faruur iyo aniga Guhaad Cabdigahayr. Anigu waan ugu yaray 10ka nin. Waxa ugu yar anii nin ogaadeenahoo la yidhaaho Cabdi Sheekh, Cabdi Sheekh hebel miyaha ayaa ugu yar. Mala waxaan si ama laba guu kaa wey masal, dadka kale waa wada ciro miidhan, wada reer waaweyn. Kolkaasaa annagu markaan waxay ku hadlayaan ay leeyihiin waxay noo qoran mulmaa joogna dee dadweyne baa naloo keenay. Guhaad Cabdigahayr wuxuu ku dhacay, wuxuu yidhi anigu gabayga tartanka gabay kalaan ka horraysiinaya. Waxaa la yidhi In Cali Samatar baa yidhi ooma baahnaa, laba haleeli maayo, kaagii baa diq lagu dhegaysan karaya, kaagii unbaad tirinaysaa, haddaa waxba tirin maayo buu iska baxay. Afweyne tiyaatarka halka ugu sarraysa ayay isagii iyo tuuradiisa fadhiyaanoo anigu ma ogin. In Cali Samatar buu baa dhagaa ugu jiraa buu la hadlo, wuxuu soo celi ninka. Cabdigaari waa la soo celiyey. Bal waxaad sheegaysa sheeg baa la yidhi. Sidii wax kale loo eegayay buu yidhi, towraddu waxay ku wareertay musuq maasuq iyo afmishaar. Anigu berigii hore nin wanaagsan oo muwaadinaan ahaa. Marka aan ka afmishaar mooy cid kale qofka inaan koob shaaha cabayn, afmishaartii baan iska raacay. Waxaan maanta idiin sheegi lahaa baroortayada waxaanu ku baroorayno sheeg baa layidhi. Raggii gacanta noo taagi jiray gaar dab la helay buuri. Raggii gacanta noo taagi jiray gaar dab la helay. Sidii ay gudaha ugu rideen ginigii layswaa garxinayste iyo caaqilaba waa la gowracay. Odayadii gambada weyn lahaa way gabanayaan, gubeernay ku meermeerayaan labada goorood. Annagii hablii gaadhigaba suuqii buu gabay buuri. Iyagu sacidun bay gagabin oo ila gaardii militarigii waa iska raaci buuri. Gabarkii wuxuu daba raggii oon gambanahayn buuri. Intii kii lagu qoslayey ayuu caasaba tiri kii tarta kala tiri, kii iyadoo lagu qoslay buu kii tiri. Horta cidima may dhegeysan, kii si dambe cidima may dhegeysan. Anigu gabayga si kale ugamaan gabay wanaagsanay. Ragga biladii habeenkaa anaa qaatay. Number two-gaygii iyo number three-gaygii ayaa isku boynti noqday. Waxaa la yidhi laba waraaqood buu ku kala qoray labadoodii magacood. Inan buu yidhi soo kaco, wuxuu yidhi miduu sare u qaado Cabdi Sheekh Biixi bay qaaday, ninkii ogaaday bay qaaday. Wuxuu yidhi lacagtana waanu naynaa, kaasina waa number two-gii ina olol oo dhulbahantahan wuxuu noqday number three-gii. Ninkan number two-gayga noqday waa nin ogaadeen Cabdi Sheekh Biixi. Sababta saasaanu one iyo two iyo three u kala yeelan. Anigu sida kale ragga ugamaan gabay wanaagsanayn. Tooro dooshow aad u ammaan jecelo, dee anaan warka haynoo 10 habeen jirtay aad baan u ammaanay. Warna waan hayna waa iska ammaano de military. Gabayga af Soomaaliga in la qoro, haddaan la qorinna aanayna kuwii hore ka bedelayna gabaygaa ku daray haddaydan af Soomaaliga qorin. Marka waxaan idhi gobonnimadu waa tii wax badan geed sugnayd kore, waa tii gurnayd ee shacbiga gaagax ka ahayd, gugoo hooray, geydhoo dhashay iyo godobka oo buuxa, maalintay gobaad curatay ee gorofka loo qaaday, iyadoo candhada geejisay oo aan guudka ka arkayno. Waa tan gaajo iyo beercadaad gaadhna halis weyn, waa tan golmoonaan dhammaan gabax u taagnay, waa tii 100 gabraasiyo dilaal gooni ku ahaa nimankiisa guyaal iyo guyaal godolka maaraya, galxoodka iyo dhaydii raggii gudubu laacayay, afkun geliya mooye raggii aan eegin garabkooda, gunta weelka nimankii barshadee gororsadee laacay, gacal iyo xigaal wada dhashay oo goobna wada yaalla, oon geeri mooye wax kale kala gufaynaynin, nimankii qabiilnimo gashay godobta beerayay, kuwii oday gaboobiye dhashii gaarba miduu weeshay, googoynta baas iyo kuwii gobollo loo qaybshay, waagii guduutaba cashuur uunka laga gooyo, googo'a miskiin laga jaro iyo geeda habar keentay, nimankii bangiga gees bashay ee geliyey jeebkooda, dowlado gargaar noo tirsaday oo gunyan lagu deeqay, geyigeennaa wixii yidhi markuu gaajo tiri waayey nimankii gacmaha hoostiisa gooni ula lexday, golihii qaruumaha nimankii ceebta naga geeyey, gees kastaba kuwii naga qarribay aan gobolna noo dhaafin, nimankiina kala gaabiyey ee gadayay dhiiggeenna, god hadiimo ninkii qoday inuu geli laguu sheegiye, nimankiina wada goofin laana laga soo gaadhay. Guulaystayaal ciidankaa goorsan noo kacay, gardarrada ragaan qaadanayn gawdha shicibkooda, ragaan bacadgubayn oon cadceed geed ka tegahaynin, giddigii habeenkii hadduu gaadh ku kaliyeysto, gowraha xagaagii ragaan gabadanooni, gaajadu ragay ka cabsato oonay gelin calooshooda, Nin gurguurtay oo dhuuntay ragaanu gees ka marhayn, nin gabbaday raggii u galgashee ganaf ku soo taagay, goldaloolo raggaan laga helayn oo giigsan weligoodba ayaa calankii geesaha haya oo ku gaardiya. Nin mas-uulad guudkaa ku raray oo guura bahaleeyey gafi maayo meeshay kuwii horeba geeyeen. Laaluush garoocde iyo raggii hoos gurnadu waashay, golka nuugga nimankii yiqi waa la gurayaa. Ninse shalayta goobjoog ahaa gaada tegi waaye ha la gaabsadoy hooy rag baan go'ina noolayna. Afartaa gigsiiye waxaan geesta kaga dhaaf oo aan golaha tawradii geeshka maqashiiyey. Intii garab dab saartaba waxaan guudka uga sheegay nimayow shacbiga ugu gudaday guusha dhaliseen, galabtii cayaartay tunteen bay weli garaacaan, goyna diida sacabkii inay gelin qaboojaan, guubaabisee waxa u dhiman raacsha gacantii. Haddana raadiyaa laga ganay oo gaadhay dunidoo dhan. Wargeysadan la daawado midkii guudka kaga yaallay, galladii aa ku baaqdeen haddaydaan dib ula guuraynin, sidii guutadii hore haddaydaan gorodda laalaadin oo idaanna gaagixin shacbigii u guutanaya. Gayi kale waxa laga eegayaa gaajabeel male, wixii guriga kuu yaal ayuunbaa laga godoomaya. Cagaf cagafyo geedahan jara iyo gudima noo dhiiba, gegadeennan qoda beerahay guusha hurudaaya, inagoon gasiinkii ka baxay iyo guranin roobaanta gobolladeenna maqan intaasaa idhi, inagoon goob isugu keenin, inagoon afkeennii goblamay garan dhigaalkiisa teeb lagu garaaco iyo haddaa gogoli loo yeeli. Gobonnimadii way dhiman tahay oo waa gaddii hore intaa gabaygu maray iyo dantii guud ahaan tahay. Go'i waaye Soomaaliyey hawluu gacan qaada baan ku gooyey gabay. Markaa waxay jirtaa maxaan ku idhahaa ilaa intii imtixaanka laga qaaday 14 habeen bay sa tagtay, ma 15 habeen bay sa tagtay. Habeenkii imtixaanka la qaaday, imtixaanka habeenkii la qaaday wuu qoran yahay, waa dooni doontaan taariikhda, waa muddo yaroo kooban. Haddaba kala doorashada iyo maxaynu ku qorraa iyo xaggaynu ku qorraa iyo sidaynu ku qorraa wuu ka dambeeyey. Laakiin markuu ii yeedhay ina Cali Samatar wuxuu igu yidhi, ilaah baan ku dhaartay, wuxuu yidhi horta intee tacliin leedahay? Waxaan qur-aanka mooyaane wax alla wax tacliin oo kaloon dhigta ma jirto. Ilaah baan ku dhaartay inaanu maskaxdaada wanaajino oo wax ku barro oonu korino. Waxaan ku weydiiyey, waxbuu i weydiiyey, mabaa suginba waxa ay baraan. Labadii kelmadoodee uu ii sheegay ee uu yidhi tii hore waxaa ku dhaliilaysan iyo tan waxaa Soomaalida aad u qabato ayaa riwaayad ka sameeyey. La yidhaha ninba tacabkii tugay kaa maal, lacag baan ka helay 6 habeenoo kale socotay, wixiiba intaan qaatay baan koox koox haysto East Africa galay. Waxbarashadiisii iyo dhaartiisii iyo wixiiba maa sugin. Markaa horta wuxuu raacay eeg cagaf cagafyadii buu inoo keenay, beeri buu yiri qoda, waxa dhulkii buu ku dhaqaaqay, wuxuu doonay waa kii dagaalada ku qaaday waxa la wixii oo dhan. Wuxuu u raacay xabba xabba ayuu gabaygaa loo ay tooradu u raacay ilaa af Soomaaliga qoristiisa meel qura kamay tegin gabaygaa. Riwaayaddan ka sameeyeyna waxay ahayd oday iyo islaan ayaa shan carruura dhalay, waa shantii Soomaaliyeed bay ahaayeen. Islaanta Dafiraa la yidhaah carruurta dhashay, odaygana Daalin baa la yidhaah, waa afweynihii ra-iisul wasaarihii. Saddex hablood bay dhaleen iyo laba inan. Saddexdii hablood bu waxaa qaba ragaan geyin. Jabuuti hibaa matelaysay, Dalays Etoobiya matelaysay, Kenya talubitiba Magool bay matelaysayna. Halkaasi ka barooranayay Dafiri markaasi haloyo waa lay naa sida haadka lalaayo harka weyn dhimatay hilibkeeda arkaya. Dollarkaan ku hadlaayo mar hadduu hor yaallo hooyadaa ma ihi habartaa ma isku haybaniya iska ninka kala joog bay tiraa.
Kolkaasuu Raaji iyo Reebe, laba nool lelo, midna biliiska yahay, midna militariga yahay, ayaa gaadh ka haya oo reerka waashmaana u ah. War carruurta halkan wiiqda ka haysa odayga saanta ma ka qabanaa? Haa, oo kuwii qabtay qabsaday meesha. Kolkaasuu doonay saddexdii hablood, kolkaasuu beerihii qoday, waasuu wixii sameeyey, waasuu waxaa keenay riwaayaddaasay ku wada jireen. Wax alla waxa dhan riwaayaddaa iyo gabaygaasuu ka qaatay, wax alla waxa oo dhan. Markaa gabaygaasi sidaasuu ahaa. Biladda habeenkaa anigaa qaatay. Number 2-gina wuxuu ahaa Cabdi Sheekh Bixi buu ahaa, number 3-gina Olol, ina Olol buu ahaa. Taariikhdaasi saasay ahayd, saasay soo gabagabay.
Adiga nimanka arkaya halkay sheekadu inala marayso. Horta afkii waa la qoray runtii, meel weyna wuu gaadhay, duni iyo dabadba waa la wadaa. Dadka qaar waxay rumaysan yihiinba inuu sii dhimanayo, qaarna waxay rumaysan yihiin inuu soo korayo. Inaguna goldaloolooyin badan baynu aragnaa iska muuqdo, weliba xagga saxaafadda iminka aada uga muuqdo oo habeenood waxaan dhegeysanay mid la yidhi waxbuu akhriyay abaayayaal, awowayaal, eedooyayaal, habaryarayaal, waxyaalayaal. Yani waxaan halkaasaan kaga tegay anigu waaban yalaalugood markuu maanta o dhan yaalta guray, because qofkani dad buu wax barayaa, dadka dad baa dhegeysanaya moodaya hadhow af Soomaaligu inuu yahay ayayayaal, habaryarayaal. Qofkan wax ma garanayo inuu macallin meel fadhiya yahay. Nasiib darradayna haystana waa tahay qoladii saxaafaddu waxaanay garanayn inay macallimiin tahay, hadalkan ay ku hadlayaan, kelmadaha ay leeyihiin, siday u yidhaahdaan. Mararka iminka BBC da iyo berigii hore voice ma jirine, waxay ahaan jirtay meelaha af Soomaaliga laga barto. Iminkana waxaad qosol bay kaaga baxaysaa markay hadlayaan aroortii iyo galabtii markaad dhegeysato waxyaabaha mararka qaarkood dadka soo fadhiista ay ka hadlaan, kuwaynana warkooda badaa. Marka horta afkiiba halkaasuu xaaji nala maraya. Dhinaca kalena de adiga arkayo meel buu ku qoran yaho, waxaan ay social media u bixiyeene Facebookyada iyo meel walba waa kaa lagala cararayo, wax badan baa lagu daabacaa. Bal maxay kula tahay, siday xaggay wax u socdaan?
Waxay la tahay horta iyadu faa'iido weyn oo ballaadhan waynu ka gaadhnay, oo afkeennii waa la qoray, gogoldhiggii aanu sheegaynay waa loo sameeyey, intaasoo hooy buu leeyahay, kan aanu caawa daawanayn intaasoo buug baa ka mida. Aad iyo aad baynu uga faa'iiday, laakiin danyarteenna, dhallinyaradeenna inuu kasii baaba'ayo oo kasii lumayo waynu arkayna. Waxaan wasiirka u sheegayey, waa kan wasiirka warfaafinta caawa aan u sheegayey, berigaanu anagu aan mu'alifiinta ahayn, halkan waxaa fadhiyey qolo wax alla waxa gabay midho uun ah, ama gabay ha ahaado ama hees ha ahaado ama geeraar ha ahaade, qolo eegta. Muusigana qola eegi jirtay, codka qaar gooni eegi jiray. Hadduu waxaasi jajaban yahay talay siin jireen, waxay odhan jireen wuu kaa jajaban yahay, mu'alif ula tag wanaagsan oo soo saxa. Wax alla waxa imika idaacadda la keeno, hadduu ilaa waan gabayaa tiri baa loo odhanaya, idaacadda laga soo deynaya. Wuxuu odhanayaa abwaanad heblaayo ama abwaan hebel baa gabyaya, wasay iska baraburaysa, sawkiilaa waa la gabyaya. Hees jiifta abuu iska bilaabaya oo dheer, sawkiilahaa hebel baa inoo gabyaya. Inan yaroo 15 jiruu abwaanku sheegaya. Abwaanku anaa ugu yar, dhowr iyo 70 jir baan, waa inuu iga weynaadaa, waa inuu Xaaji Cabdi oo kala noqdaa, waa inuu qaaradaa reer waliba lahjadiisa waa inuu yaqaanaa. Markay waxaasi dhacaan waxa lagaga baxayo waa inuu sii sheegaa. Abwaanku maha gabayaaga, abwaanku waxa weeyaan aqoon kale oo fara badan oo ballaaran. Waxaa la doonayaa in la soo celiyo af Soomaaliga ciddii sixi jirtay, in idaacadda lagu soo celiyo ciddii sixi jirtay, inaan idaacadda laga soo daynin waxaan saxnayn oo aan geeraar waa inaan lagu sheegin gabay, heesna waa inaan lagu sheegin gabay, buraanbur waa inaan lagu sheegin gabay. Waa inuu jiifto, waa inuu wax walba ahaadaa, wax walba waa in magaciisii la bartaa oo dadka loo kala sheegaa. Af Soomaaliga inta aan joornaalka markaa maalintii akhriyayo Waa kuwa halka hoose kaga qoraa jooraal walba taleefanada laga helo. Waan la hadlaa, halkaa maxaad uga jeedaa? Ugu Af Soomaali baa lagu yidhi. Dee maaha, dee kugu Af Soomaali, Af Soomaali maaha, ka daa, waa saasi saadhe. Wuu ila soo hadlaa nin qora Geeska Africa. Afartii midhaad nagala talisay dib uguma noqone, wax taloo kale ma noo haysa. Waxa weeye dhalinyaradu waxay u baahantay in la saxo af Soomaaliga, in loo sheego, in idaacadda waxay ka dhegeysanayaan, telefisonka waxay ka dhegeysanayaan la saxo. Waxa weeye wuxuu baynu u baahannahay ilaalin baynu u baahannahay. Waynu haysanaa af Soomaaliga, ilaalin baynu u baahannahay inuu ilaalino.
Waa runta, ilaalin baa loo baahan yahay. Ilaalinta qudheedu waxay u baahan tahay in meelihii dee lagu ilaalin lahaana aynu samaysano. Iminka ilaa iminkada waxaynu leenahay meelo anigu aan tilmaami karo, machadkaa iminka jaamacaddu furtay iyo malaa xarunta dhaqanka. Way jiraan qolyahayga kale oo dee qoladii akhriska iyo qolyahan dhaqanka, meelo badan baa iminka laga hayaa. Qolada been way isku daydaa, adigu waan badanay, laakiin runtii waxay haddaanay xarun helin. Muddo dheer waxaan quudareynayn islahaa malaa tiyaatarkaa la furi doonaa, isagiina marba daar dheer baa la hordhigay, mid daba la daba dhigay iyo wixiisu garan maayo suu noqon doono. Laakiin tiyaatarku wuxuu ahaan jiray meesha kelmadda lagu faafiyo ee ay dadku u tagaan inay soo dhegaystaan ama ruwaayado ama heeso ama maxay tahay barnaamijyo wanaagsan oo meelaha ku socda. Waxay isku dayday maalin dhowto in malaa barnaamij carruurta la sameeyo oo lagu dhigay Guuleed. Laguma dhigi karo, cidina may arag, cidina may daawan, inkastoo programku wanaagsanaa. Waayo, because meeshu waa siman tahay, meel siman oo sidan oo kale u siman, ilmo yaryar iyo dad waaweyn markay yimaadaan waxba laga arki maayo. Marka runtii waxaynu u baahanay in tiyaatarka xoog la saaro, dib loo soo nooleeyo, iyo meelihii dhaqanka oo kaleba. Waa runtaa, waxaynu u baahanay in la ilaaliyo, laakiin dee ilaalinta qudheedu waxay u baahan tahay in malaa laysu keeno dad badan oo sidii loo ilaalin lahaa runtii la isula yimaado. Afku waa badan yahay oo waa ballaadhan yahay, saad sheegaysayna ma aha suugaanto keliya. Wuxuu leeyahay maahmaaho, wuxuu leeyahay halxidhaalayaal, wuxuu leeyahay carcartan, wuxuu lahaa googaale, wuxuu lahaa sheeko caruureed, wuxuu lahaa sheekadii heesahii carruurta loogu heesi jiray, wuxuu lahaa, wuu ballaadhan yahay, wuxuu lahaa dhaqan uu u leeyahay iyo hiddo gaara iyo hab loo raaco. Wixiiba waxaad moodaa inay iminka iskaga keen daateen, iskaga keen darsadeen. Marka waxaan ku siinayaa bal wixii ugu dambeeya adigu tala haddaad noo hayso sidii loo ilaalin lahaa inaad laba kelmadoodna tiraahdo.
Waxay u baahan tahay qofkan waxaa laga yidhaahaa waa ilaalinteeda. Af Soomaaliga waxaa laga ilaaliyaa laba meelood: waxaa ka baxaya telefisoonkaaga ee carruurtaadu daawanayso, iyo waxa idaacadaadaa ka soo baxaya, iyo waxa iskuulkaa lagu dhigayo. Iminka waxaa jirta, waxaa la samaynayaa xaflad ama qulac qalinjabinaysa, iskuul qalinjabinaya ha ahaado ama xaflad ahaado, waraaqaa la samaynaya. Waraaqahaasi halkaa ku yaalla kulli waa wada Ingiriis. Wax alla waxaa dadka lasoo hordhigayaa waa wada Ingiriis. Ilaalinta ugu weyn ee aan idin faraya waxa weeye, ama hay'ad ajanabi ahaato ama mid idinka ha ahaato, marka aa xaflada samaynaysaan, waraaqahaa dadka u qaybinaysaan iyo boodharka waxaa laga akhrisanaya waa in Af Soomaali noqdaan. Ummaddan aad waxu sheegaysaa waa Soomaali, boorkiina waxaad ugu qoraysaa Af Ingiriisi. Waraqadaad soo hordhigayseen systemku u socdo waxan iyo aad u sheegaysaana Ingiriisi baa lagu soo qorayaa. Ka ilaaliya af Soomaaliga ilaalintiisa haddaad doonayso, ilaaliya afkiinu waa inuu noqdaa afka koobaad. Dastuurkeenu wuxuu leeyahay afka koobaad waa Soomaali, ka labaadna waa Carabi. Labadiiba waynu waadano, kii saddexaad ee Ingiriiska baynu imika wadnaa. Waa in la ilaashado. Ilaalinta ugu horeysaa waxa weeye taa in ajanabiga tirahaan wixii barnaamijkeed noo hayso, dadku afkiisu waa Af Soomaali, Af Soomaali loogu soo qoro, Af Soomaali loogu soo qoro. Telefisyoonadaada iyo idaacadahaaguna ay af Soomaaligii saxaan. Saxaafadda in loo sameeyo seminaaro gooniya oo la leeyahay. Wuxuu yidhi madaxweyne wuxuu ku soo gurya noqday Hargeysa. Waar gurya noqoshada ceeb baa loo dhaqaanaado, wuu gurya noqday.
Ceeb bay ahayd. War waxaad tidhahaa dalkiisiibuu ku soo laabtay, maxaa kuu diiday? Gurya noqoshadu waa maxay tahay? Waxaad yeeshaa dalkiisiibuu kusoo, dalkiisii hooyo u soo noqday, wuu yimi. Waxaa weeye saxaafadda in siminaaro gooniya loo sameeyo oo la yidhaaho sidaa iyo sidaa iyo sidaa wuxuu sheega, sidaa iyo sidaa wuxuu dhaha, kelmaddaa sheegaysaan af Soomaali inay tahay, inay af Carabi tahay, inay af Ingiriis tahay, saxa. Xagga idaacaddana waxaan doonayaa inaan geyno barnaamijyo badan. Mid baan khadiyaan ka taaganay, waxaan odhanaya golaha ayagii baan odhanaya golaha sharci dejinta. War sharci dejin ma nihin, Ilaahay baa sharciga dejiyey. War hana gaalaynina, waa kelimata kufri. Gaaladaa u taqaana baarlamankooda sharci dejin, laakiin innaga sharcigeenna Ilaahay baa dejiyey, isagii baynu eegnaa. Marka wakaa xildhibaanka golaha wakiilada ku jiray, annaga golaha guurtaa ku jira, golaha wakiilada sharciga nooga yimaada waxaanu u saaraa qolo, wadaadana waanu raacinaa. Bal wixii diinta Islaamka iyo dastuurka ka hor imada kasoo saxa. Maxaa xaggee sharci ka dejinayna? Waanu ku hagaajinaynaa oo toostoosinaynaa. Af Soomaali baanu sharciga ku toosinaynaa. Ilaahay naga ha naga daayaan saxaafaddu sharci dejin, ha naga dayso, hal yay noo dhaafin golaha wakiilada, golaha guurtida ama baarlama. Laakiin sharci dejin waxaa u taqaana gaalada. Waxa weeye wax badan baynu iska saxaynaa, wax badan baynu geyn doonaa warfaafinta, wax badan baynu u sheegi doonaa saxaafadda. Wixii inaga dhiman waynu sixi doonaa insha Allahu tacaala. Muuse Cali Farno wuu inoo joogaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii waktigaan inoo saamaxayn waa inaynu ka dherigno inuu abwaanku halkaa aynu usii dhaafno, laakiin waxaan jeclaan lahaa aniga qudhaydu bal kelmadda baarlamaan inaad soo bedeshaa, kelmadeedii Soomaaliga lasoo helo, kolle waa la helayaa. Ha, waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Koos Cabdilaahi Jaamac baan ugu horreysiinayaa. Koosay, soo dhawow.
Adduunyada dhaqura laga raree dheli soconaysa, dharaarahan isdaba yaacayee dhaygaga ordaaya, dhacdo waxaad isaga haysatoo dhaaftabaa badane. Dhayal maaha maalmaha adduun dhixitin weeyaane. Ninka dhoof ku taamaaya iyo ninkii dhagax rogaalaya, nimaan dharabahayn iyo ninkii dhaqasho raacdeeyey, ninna ciiddu kama dheragsanoo way dhur sugaysaa. Dhawaaqeenna lumay iyo afkaan cidina dhaadaynin, dhalanteed haddii loo arkoon dhiiri gelin weyno, dhasheennay u taallaa waxaan maanta dhiganaay. Dhulka hooyo waxaan dhaafsanayn dhaaya ma arkaane. Dhaxalkay abwaanadu dhigeen dhuubka midhahooda, dugsiyada haddaan lagu dhigayn dhaqan ma hayneene. Dugsiyada haddaan lagu dhigayn dhaqan ma hayneene. Dherasiga dhawaaqii ka yimi Yurubta loo dhoofay, sida dhoorka loo goostay iyo dhariya muuqooda, dhashii aynu korinaynay ee dheef ka jirinaynay, imikay ka dheehdeen intay dhala ka fiirsheene. Dheehoodii dumarkii bedele dhaaxba midabkii, dhaashiga sinjiga dooriyiyo dhiraha loo qooshay, dhaawacii ka soo gaadhay bay qaarla dhacayaane. Dhamacdiiyo haddaa laga qarshaa dheelka subaxii, waxa dhalan bedel inagu dhacee dhaygag lala yaabay. Dhawaaqeenna lumay iyo afkaan cidina dhaadaynin, dhalanteed haddii loo arkoon dhiiri gelin weyno, dhasheennay u taallaa waxaan maanta dhiganaay. Inta aan tacliin kuu dhigiyo dhaqanka diintaada, intaan naaska kuu dhigay, intaan laabta kugu dhuujay, dhukashiya intaan kuugu daray dherag calooleedba, dhibba iima quudheen haddaad daaya leedahay. Dhallin yahay dhaqaaqdeen samahaynaba dhaadaynin, dhallin yahay wanaaggaan dhigoba xumo u dheegaysa, dhallin yahay hiddaha lumisa iyo dhaqankii diinteeda, dhinacyada intaad xiirayseed madaxa dhuubayso, dhajiskiiyo intaad xidhanaysaan dhaqanka gaalaadba, dhaxalkii awowgiin intay haadu dhilanayso, dhawaaqeenna lumay iyo afkaan cidina dhaadaynin, dhalanteed haddii loo arkoon dhiiri gelin weyno, dhasheennay u taallaa waxaan maanta dhiganaay. Dhaqanka iyo hidduu waa bulshada laf iyo dhuuxeede, dhallinyariyo waayeelba waa dhaxal inoo yaale, waa dhaabad adagoo nafluu dhiig u bixiyaaye, marun baad ka dhaqataa haddii maa lagaa dhacee. Dhawaaqeenna lumay iyo afkaan cidina dhaadaynin, dhalanteed haddii loo arkoon dhiiri gelin weyno, dhasheennay u taallaa waxaan maanta dhigan.
Erayaa Ismaaciil Awaadan oo ah Taajumo dadku u yaqaan.
Habeen wanaagsan ama galab wanaagsan dhammaantiin, mudanayaal iyo marwooyin, dhallinyaro iyo waayeel. Sharaf iyo maamuus bay ii tahay inaan ka soo qayb galo Xafladan lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee afka hooyo, maalintii la qoray maaha, laakiin waa maalin looga aqoonsaday Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaybteeda dhaqanka u qaybsan UNESCO ay u aqoonsatay afka Soomaaliga maalinta 21-ka February. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in maalintaa la xuso oo la joogteeyo oo afka iyo suugaanta iyo dhaqanka iyo hiddaha intaba laga shaqeeyo oo la ilaaliyo. Mar kasta waan u mahad celinayaa Jaamac Muuse Jaamac, agaasimaha halkan ama madaxa Cultural Hargeysa Center, Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, xildhibaanka, inta kale ee hawsha iyo xilka iska saarta mar kasta inay ururiyaan ama ay dadka ehelka u ah dhaqanka iyo suugaanta iyo waxyaabaha kale. Qoraalka afkeennu way ku mahadsan yihiin dadkii qoray. Isagoo qoran dowladdu way hirgelisay, laakiin horaa loo qoray oo Muuse Galaal iyo raggii lahaa ayaa aada magaranaysa uga soo shaqeeyey. In badan baa la isku haystay, laakiin markii dambe sidaasaa la qaatay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barrena way hirgelisay. Faa'iido aan la soo koobi karin ayuu keenay af Soomaaligu. Inta buug la qoray, sanad walba inta buug la qoro, siduu u koray waa xoolo la yaab le weeyi. Sida Sacdiyo iyo abwaanku ay ka dhawaajiyeenna, runtii waxay lahaan jirtay wax lagu ilaaliyo, weel lagu kaydiyo, marka la faafinayona meel laga saxo, marka la ururinayana dadka ururinaya inay yihiin dad aqoon u leh waxan ay qabanayaan. Marka taasi waa taas. Wasiirka warfaafinta waanu mahad celinayaa. Beryahan waxaan ku hawlanaa inaan sameeyo oo aan sameeyey barnaamij la yidhaahdo dhaqanka iyo barbaarinta dhallaanka, oo bal carruurtan iskuullada sheekooyinkoodii, kaydintoodii, ururintoodii, qoristoodii. Waktigaa inoogu kooban dartii khudbad uma jeedo. Maanse yar oo aan gabay ahayn, geeraar ahayn, ayaan idinku gebagebeynayaa. Anaa iskaga warramaya. Daalkiiyo socodka igu badan, habeen dibjirka igu badan, dayaca kelida igu badan, dumarka aan qabo ma yara. Barhkood baa dabeed ku maqan, degaankan Hargeysa iyo degmada qaar bayla yaal, weliba deris baanuna, mid keliyana lama deganin. Dudmiya cadhab may kaxayn, dil iyo cay iguma nicin, dermiya jiif iguma nicin, dooq iyo qurux iguma nicin, da iyo gabow iguma nicin, dun iyo qolo iguma nicin, dan iyo caydh iguma nicin, diidmiyo hiif iguma nicin, dan iyo shaki iguma nicin. Balgacaalow ila dayo, miyaan kulli dayriyaa? Dalaaqa miyaan furaa? Ma tii ii dabeecsane naftayda daryeelaysee, wanaag ila doonaysee, dadaashaan kala hadhaa? Awlaadda ku doogsadiyo duryadiga beerantiyo dadka ii dhashee, carruur ii dahaataye, duqowdaan kala hadhaa? Matuu damac qaadaye waxaan uga digi jiriyo dardaarankii dhuuxine, qaxootiga door bidee, haddeer ducogaysigiiyo baryada igu daalisay, dayowdaan soo ceshaa.
Markay diibka ismarshaan, duruucda ku soo dhacaan, dariiqyada soo maraan, guryaha iyo daaradaha, xafiisyada dowladda iyo dukaamo isugu gashaan, codkooda ku deeqayiyo jalleecada daymada indhuhu ku daraandaraan, hablaa lagu diirsadee la daawado waa ka badan dureemada geedaho. Mindoor culus baan ahoo dibnaha gabadhan u furo kollaba ima diidaysee, miyaan ku daraa mid kale? Abwaankii deeqyariyo ma u daayaa weedhsamiyo raggii gabayga u diraa, iyagu dood ha u fureen, iyagu daw ha u fureen, daliil ha u raadiyeen, halkay ku dambaynaysa iyo duuggeeda ha faaqideen. Ka qarankaa ugu da'weyn shaashadaha la daawadee, dooddaa ma ka baahiyaa? Wargeys ma ku daabacaa? Durbaankiiyo miisigiiyo codkeenna dareenka sida fankeenna intii dambeba xidigaha daadahshee, dooddaa xogtayda daboolan iyo dooddaa ma u baahiyaa? Duqaydiyo guurtiidiyo wakiilama daydayaa? Wasiirrada ma u dirtaa? Xilligan iyo doorka jira dalkeenna ninka xukumiya Siilaanyaa daacadee dacwiya arjama u qortaa? Haweenkaa diirnaxoo iyaba waa ii damqanee marwada ma dugaashadaa? Dablayda ilaalisiyo xokaymaha ma u dirtaa? Sharciga aan dacal maree madayrkaan uga dhacaa? Sidii tuug ma u dusaa? Waxtaris iyo dowladnimo qofkii dumiyee xunbaa dallaca maantuu hadlo, xil iyo derajo u qalmee dacaayado ma u fidshaa?
Waxaan u yeerayaa iminka Yaasmiin.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Munaasabadda afka hooyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dalkaygii hooyo kaga qayb qaadanayo. Dhalinyaraha Soomaali garanaysa iyo waayeelaha Soomaali garanayaba hor fadhiyo. Waxaan kala wadaagi doonaa munaasabadda afkaan ugu talagalay hooyo ayaa beel baa la idhahdaa. Marxuumiin baa ku jirta afka Soomaaliga iyo sugaanta kuleh. Way idinkuunbaa faatixada mari doona markan waxa haddii Ilaahay qadar. Dhaqankii awoowee lahaa edebta toosnaanta iidaanka nooliyo wuxuu ahaa ilin tacliimeede, ardaa lagu bartaa buu ahaa ereyo waaweyne, asal iyo gob buu ii ahaa arad ka dheeraaye, gabay arar la jiifta iyo ereyga suugaanta abwaanuu ku noolaa uu ku ciilbaxaye, anfaaci raggu uu ahaa ee ku arriminaye, Raage Ugaas alleylku kacee uu hin ciirsanayey, keligii ma ooyine afkaa aayar saaciday. Cali Dhuux asaagii kolkuu aana gocanayey, ardaayada habeenkii kolkuu ehel la showrayo, isaguna afkuu miciin bido anafageeraariye, ololaha colaadeed iyo abuur nabad la eexaysto, ina Nuur Qamaan iyo Saahid Itaal way ku oriyeene, ololreen kalgacal ama hoga tusaalaynta ina Dhamac iyaga labaalaylehe waa kuwii yidhi. In sayidku aayadaha cuskado kuna amarku taagleeyo amranaanimay jirin afkaa aayar saaciday. In huriyo masraxyada amuurtaa ka dhigo afkaa aayar saacidaye. Cali Mooge intuu hantiyey aadmigaba dhaafay, shinni iyo mayeedhaan intuu erey ka soo tabiyey, arbush iyo kamay ahayn awmiyo nacaye, isaguna afkiisuunba aayar saaciday. Dhoodaan iswaal kama ahayn inuu jacburiyaaye, suurayn uu aslaayey afkaa aayar saaciday. Cabdi Iidaan ayaantuu tirsheeshilay marinaye, isna afkiisaa oobsaday iyo maanse tirinteede, idinkuba waa wada ogtiin waa ilaysdamaye. Ina Sugulle iyo ina Galaal ashqaraarka waayeelka ifka looma daynina dad oo ararba tegay, iyaguba afkooday tareen oo aayar saacidaye. Abwaandheeg ina Qowdhan heese tirintooda iyaguba inay quluubteen hantaan afka aayar saaciday. Qays Abuhadriye Ganay erey isfahankooda inay turxaan li'i kaftameen afka aayar saaciday. Afqallooc iyo ina Muumin awaala tirintooda, ina Silmo Qarshiya awliyadii luuqda jabiye, ina Saalax asxaab aad u tiro beeshay inay maankeen degaan Afkaa aayar saaciday. Anoo yarkii laygu ababshiyo dhaxal adoogayga, astaan iyo waa abka iyo isir bayaanshaha e, ummad kale iga soocaha iyo ummad kale iga soocaha ii abtirinaya. Afku waa tilmaamaha aadyar laygu garanayo, maantase waa ayabeel laga inaabsaday. Aad baan idin salaamay, mahadsantiin.
Waxaan u yeedhayaa haddaba iminka Xaawo Jaamac Cabdi. Xaawo waa inan ku dhalatay indhala-aan, laakiin aanay isodhan wad indhala-adahe meel fadhiisa wax isbartay, aada iyo aada afka ugu hodana. Waxayna tusaysaa dadkeennu qofkii dee isagu dadaala, inkastoo uu dhibaato haysato, haddana inuu meeshii doono ka gaari karo. Waxaan doonayaa inaad u sabcisaan oo soo dhaweysaan Xaawana, iyada mikrofoon ku wareejinaya, iyadu afkeeda kaga.
Kulanti wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah mahad leh, Maxamed baa ammaan mudantideedii leh, calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u mahadcelinayaa marxa uruuriyaha meel raahda adeerkay Jaamac oo suurtageliyana xaw halkan is soo hor fadhiisano oon is dhegaysano, oo weliba inoo soo casuumay macallimiin badan oo runtii wax badan aanu ka faa'iidnay, oo bandhiig ka mid ahaay oo igu horreysay aniga qudheyda caawa inaan arko noloshayda ama aan hor fadhiisto. Hadal kuma soo talagelin la idhaahdo. Waxaan jeclahay inaad ila gardaadisaan, ila daahfurtaan, ila soo dhaweysaan, ila qiimeysaan maase si garogfuul aan kusoo sameeyey kadib marka laygu soo yeedhay munaasabadan. Waan ka xumahay maan soo qaadan warqad aan kusoo qoro, laakiin waxaan ka cudurdaaranaya haddii aan ku yar hakakado, maadaama maansada cusub tahay in laga ilaali ahaado. Magacaan u bixiyey ani waxaa Alkuma. Alkuma waxay ku bilaabanaysaa Alkuma. Kolley badeeda iyo macallin baa fadhiyo, kama horaacayo, eryadu maa toos u geli doonaa. Alkuma waxay leedahay: udbaa aqal lagu dhisaa, aleelaha lagu aslaa, odofo xero oodan iyo ardaabaa lagu ebiyaa, ardaabaa lagu ebiyaa, ogow arrin uguba iyo afeef soo oraah soo aadanbaa afeef lagu iba furaa, arbiyo aarkii dadcuna oo kuli orka loogu qaad, oo daras loo kala ildheer, abtaha loo kala aradan, ilwaad qurux iyo aqoon allaba kama sibin adduun, ayaantuna waa ayaan astaan afka looga dhig. Sidii dirir aarma iyo ufiyo roob soo unkaday, iliilaha doogis xiray, ilays iyo oog la shiday, afkaa loo wada irkaday, anaa u dhashoo aqaan. Canqarintiyo ababintii ab iyo idil hooyaday anay igu ila xireen, anay igu ila xireen, asaaskii igu korsheen, asaagnay dhaafiyeen, anaa uurkiyo qalbiga araxda oofaha ku sida, sidii ooniyo afaco, anaa aamoo aflaxay. Anaa aradkii wacnaa ilaahigu beerayo, anaa arabsiiyo iyo allay badan sheegtayoo, afgooyiyo aagga Xamar anaa ku abuuranoo, anaa isiriiga tegey, anaa isiriiga tegey, awaariyo iime iyo ilaa Obokh iyo Jigjiga, anaa NFD iska leh. Anaa Axmed Geedi iyo, anaa Axmed Geedi iyo abtiris afqalooce dhalay, adeerkay Jaamac yahay, abqari maansada iltira, ururshaha qalinka ogaa, abwaanada lala irkigo, adduun ashqaraar ku rida, anay ehel ii yihiin. Anaa aynigay u ladan, anaa aynigay u ladan, aroor waa soo ifiyo, indheergaradii kiciyo, hadday ubaxaa indhuhu ku oonbaxayaan ibkaba, afkayga u heelan yihiin. Argada Ingiriis ma rabo, Amxaariga uub ku riday, amahda Carbeed aq idhi, ajaanabigaba uf idhi, afkay igu filan aniga. Ilaamo Allah, ilhaamo Allah baxshee, bilaad wacan baan arkaa, ilaamad agaasinliyo, ilaamad agaasinliyo, iftiin ifafaalihii ideeqaan eegaya. Ha yeeshee ubucda iyo, ha yeeshee ubucda iyo ujeedka intaan u tago, awdalo maansada afjaro, ummadda aan ereysa faro. Mid keli laba inkagama dhigayo, weliba mid keliya baan igu oranaya.
Ummadda aan eraysa faro. Abbay dumar iyo ayay, awow iyo ina ragow, ugeybkiyo aarankow, awood iyo dowlad adag, siyaasiga unug dhigow, mid baa noo aasan weli, aqoonta afkoogaloo iskuullada lagu dhigo, ilaa owliya idlayn ardada loo wada akhriyo, itaal ixtiraam dhaliyo ayaa weeye ogow. Abaal abaal raagiyo ammaan adaa iran kuu haree, dhammaynta aayo wacan asali u adeegaysay, alkuma manhaj noo anfacaa, alkuma manhaj noo anfacaa ubadka dambe iyo arlada. Maasadii intaasay ku dhantahay. Ku mahadsantii qadarkaad dhegaysteen. Waan jecelahay, mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Xaawo aad bay u mahadsantahay.